Hoos dhigiddiisii la hoos dhigo ayuu halkan kaga warramaya, jaru lismi. Marka maxaa jara ismiga? Maxaa hoos dhiga ismiga? Waxaa hoos dhiga xuruufuljar soo gasha. Xuruufuljarkii buu inoo tirinayaa. Labada miaal u horeysa waxaa ku jirta min, labada ku xiga waxaa ku jirta can, mise sidaa ay u kala horeeyaan talow saas u wadaa: min iyo ilaa iyo can iyo calaa, fii, albaa wallaam. Wuxuu keenayaa imisa? Waxaan u malaynayaa ilaa sabca inuu keenay, toddoba xaraf ayuu keenaya: min, ilaa, can, calaa, halkaas waa afar, fii, albaa wallaam, toddoba xarafuu keenaya. Xuruufuljarki ayuu toddoba halkan ku sheegi doonaa. Toddobada xarafba waxa ay galaan ismi, waxaan ismi ahayn ma galaan, asmaaday galaan, asmaadana way hoos dhigaan. Nazala almataru, roobkii wuxuu ka soo degay min asamaa'i ayuu ka soo degay ama ka soo da'ay samada. Ya'ti samaku, kalluunku ama malaygu wuxuu ka yimaadaa min albaxri, badda ayuu ka yimaadaa. Ya'ti samaku min albaxri. Nazala waxa weeye ficlu maadi, almataru faacilu marfuucun, waa wixii soo degay. Min asamaa, min xarfu jar, xarfu jarin, aلsamaa'i ismun majruurun bimin. Ismun weeye asamaa, asha ku jirtaa kutusaysa, majruurun waa la hoos dhigay, jar wuu hoos dhigan yahay, bimin, min baa lagu jaray, ismun majruurun bimin. Ya'ti samaku min albaxri, ya'tii ficlun mudaaric. Ya'tii maadigu wuxuu ahaa ataa ayuu ahaa, ataa. Mudaaricuna waa ya'tii, amarkuna waa iti ama iti, iti marka la iska fudaydiyo yaa loo bedela hamsadii, haddii kale iti, fa'ti biaayatin. Marka ya'tii waa ficlu mudaaric, wa hada laa shaka fiih. Ficilka mudaaric waxaynu soo maray wuxuu leeyahay mansuub. Mataa yunsab? Ida dakhalat calayhi nawaasib, ida sabaqahu axad nawaasib alarbaca, soo ma? Wamataa yujsam? Ida sabaqahu xarfun jaasim ama axad xuruuf aljaasima. Mataa yurfac? Goormaa la godaa? Ida tajarada, ida lam tasbiqhu, ida khalaa min annaasibi waljaasim. Ya'tii qaacidadii aad soo baratayna ficilka mudaarican ku soo marray idinkoo dabaqaya, ficilkaa mudaaric ma marfuuc baa ya'tii oo akhirkiisuu godan yahay, mise waa mansuub oo uu nasbisan yahay, mise waa majsuum oo uu reeban yahay? Saddexdaasaan rabaa in laga jawaabo. Ma marfuuc baa, ma mansuub baa, ma majsuum? Waa saddexdaa midkoodu ficilka mudaaric kama baxay. Haye, haya, iyo kale marfuuc, sax weeyaan. Aad baad ugu dhadhaweyseen qaacidadii, leanno dadka qaarkood waxay eegaan ya'tii wuu reeban yahay soo maa akhirkiisu, yaadoo dambaysa way reebanta, dabeedna waxay yidhahdaan waa majsuum, yani reebidda eegayaan mugta. Waxay kutusaysaa mar hadduu yidhaha ya'tii waa majsuum inaanu soo fahmin cashirkii jasmaha iyo nasbaha ka sheekeynaya, ma fahmin. Leanno hadduu fahmay wuxuu fahmi lahaa in ficilka mudaaric la jasmiyo markay jawaasimta ku hormarto. Waxaa la jasmiyaa keliya hadduu xaraf jaasimay ka horeeyo. Ya'tii ma wax ka horeeyaa jira? Markaa majsuum ma odhan kartid, ya'tii mansuub ma odhan kartid, leannu nawaasib ka horreysaaba ma jiro. Markuu labadaa ka maran yahay maxaa la odhan jiray? Jaasim iyo naasib markuu ficilka mudaaric ka maran yahay muxuu noqon jiray? Waa marfuuc. Su-aasha kale, aawe rafcuhu, aawe godaalku? Taasi waa su-aal kale. Godaalkii aaway? Yatii wayba reeban tahay, akhirkeyguu reeban yahay. Taasi waa su-aal kale. Laakiin halkan ficilkan mudaaric ma mansuubba mise waa majsuum mise waa marfuuc haddaad weydiiso, waa marfuuc likhuluwihi min annaasibi waljaasimi, wuxuu ka maran yahay naasib iyo jaasim, litajarudihi min annaasibi waljaasimi.
Waayahay, ya'tii ficlu mudaaric marfuuc baa la odhanayaa. Asamaku faacilu marfuuc. Min albaxri, min maxaa la odhanaya? Waa cashirkeenna mintu xarfu jar. Toddobada xarafuu ku qoray dhammaantood waa xarfu jar. Min xarfu jar, ilaa xarfu jar, can, cala xarfu jar, alba xarfu jar, allaam xarfu jar, wahaakada wada xarfu jar baad odhanaysa. Waxa ka dambeeyana waa isku icraab keliya. Maxaad odhanaysaa kuwa ka dambeeyana? Ismun. Waxaan ismi ahayni kama dambayn kara xuruufuljarka. Min iyo ilaa xaraf ismi unbaa ka dambeeya, iyagu waa xuruuf. Waxa ka dambeeyana waa ismi. Ficil iyo xaraf kale midda kama dambayn karo. Ismun majruurun bi bay ka wada simayin. Ismun majruurun bimin, ismun majruurun bican, ismun majruurun bicala. Albaxri ismun majruurun bimin weeye. Saca aljeyshu, ciidankii wuxuu socday, ila almaydaani, maydaankii dagaalka ama garoonkii lagu dagaalamayay xaggiisuu u kacay. Saarat ilmaashiyatu, xoolihii way socdeen, ila alxaqli, xagga seeraha iyo beerta ayay u kaceen. Waxa weeye saca waa ficlu maadin, aljeyshu waa faacilu marfuuc, ilaa xarfu jar, almaydaani ismun majruurun biilaa. Saarat ilmaashiyatu waa sidaasoo kale, waa ficilkii faacilkii. Saarat ficlu maadin, wataa taau ta'niif. Ficilku waa saara yasiiru, saara yasiiru wasiina. Saarat ta'da ku jirtaay waa taau ta'niif. Almaashiyatu faacilun marfuuc, wixii socday weeye. Ilaa xarfu jar, alxaqli ismun majruurun biilaa. Yanzilu, wuxuu ka soo degayaa, aljundiyu, askarigii, can ilxisaani, faraska. Yadhabu alkhawfu, khawfku wuxuu ka tegaya iyo cabsidu waxay ka tegaysaa, can ifli, ilmihii yaraa. Yanzilu iyo yadhabu waa isku icraab. Waxaynu odhanaynaa labadoodaba ficlun mudaaricun marfuuc. Aljundiyu iyo alkhawfuna waa isku icraab, faacilun marfuucun, waa wixii maarkasa soo degaya ama tegaya. Canna waa isku icraab. Maxaa la odhanaya? Can iyo can waa isla mide. Can xarfu jar. Alxisaani iyo aiflina waa isku icraab. Maxaa la odhanaya labadoodaba? Ismun majruurun bican. Yadfuu, wuxuu sabaynayaa, alkhashabu, looxu, cala almaai, biyaha korkooga, biyuhu kor sabaynaya ama dul sabaynaya. Yadfuu wuxuu sabaynaya waa markaanu degin. Yarsub iyo waxa iska soo horjeedaa yadfuu, dafaa iyo rasaba. Dafaana waa wixii aan degin, rasabana waa waxa dega biyaha. Yadfu lkhashabu, khashabku, looxii wuxuu sabaynayaa, cala almaai, biyaha korkooga. Yasqutu thamaru, thamarku ama midhuhu waxay ku soo daadanayaan, cala alardi, arlada dusheeda. Yadfuu iyo yasqutu labaduba waa ficlun mudaaricun marfuucun, way godan yihin. Midna godaalkii uu ka muuqdaa, yasqutu, xarafka u dambeeya uu godan yahay. Midna godaalkiisii kama muuqdo, yadfuu, uu reeban yahay xarafka u dambeeya. Wamaca dalika, mar haddaanu naasib iyo jaasim midna ka horreynin, maxaynu odhanaynaa? Un ficlun mudaaricun marfuuc baanu leenahay. Alkhashabu iyo athamaru maxaa la odhanaya labadaas? Faacilun marfuuc. Calaa xarfu jar. Almaai iyo alardi ismun majruurun bicala. Yanbaxu lkalbu, aygu wuxuu ka ciyayaa, fi lbustaani, bustaanka dhexdiisa. Dakhala almujrimu, dembiilihii wuxuu galay, fi sijni, jeelki. Yanbaxu iyo dakhala way kala baydheen. Yanbaxu maxaa la odhanaya icraabkeeda? Ficlun mudaaricun marfuuc. Dakhala ficlun maadin iyad wey. Alkalbu iyo almujrimu waa isku icraab, faacilun marfuuc. Fii xarfu jar. Albustaani iyo sijnina waa isku icraab. Maxaa la odhanaya? Ismun majruurun bifi. Qashartu lfaakihata, khudradii baan, maxaa la dhahaa, diiray, qolofta ka qaaday. Bisikiini baan ku diiray. Bisikiini kaafka xataa uu shadan yahay. Asikiin, asha shamsiya, asha shamsiyada xarfka ku xiga waa la shadaa, laakiin kelmadda midida waxa shadan kaafkuna uu shadan yahay. Bisikiini. Yataqaatalu ljunuudu, ciidamadu waxay ku dagaalamaan, bisuyuufi, bisuyuufi aan idhahdo, bisuyuufi, yani jamcu sayfin, suyuuf Ayay ku dagaalamaan. Qashartu waa ficlu wa faacil, waxaan diiray. Alfaakihata mafcuulu bihi mansuub, faacil ma aha, waa wixii la diiray. Waxaan diirka ka saaray, diirka yani maaragta ka qaaday ama aan diiray. Alfaakihata mafcuulu bihi mansuub. Bisikiini, albaau xarfu jar, asikiini ismun majruurun bilba, albaau baa loo dhahay. Yataqaatalu ficlun mudaaricun marfuuc, aljunuudu faacilun marfuucun, ciidamada dagaalama. Bisuyuufi bay ku dagaalamaan, albaau xarfu jar, asuyuufi ismun majruurun. Aljaa'izatu abaalmarinta waxa iskale lisaabiqi, kii badiyey. Ishtaraytu waxaan soo iibsaday, quflan ayaan soo gatay, quful. Lilkhisaanati waxaan u soo iibiyey, khasnadda ayaan u soo iibiyey. Waxa weeye aljaa'isatu waa ismi godan oo jumlada ugu horreeya. Muxuu noqonaya icraabkiisu? Mubtada. Aljaa'isatu waa mubtada marfuuc. Lisaabiqi allaamu xarfu jar. Lisaabiqi laam baa ku jira, allaamu xarfu jar, asaabiqi ismun majruurun bilaam. Khabarkiina meelahaasuu ku jiraa, maynaan gaadhin khabarkii, halkaasuu khabarkiina ku dhex jira. Marka ha raadini. Ishtaraytu waxaan soo iibsaday, ficlun wa faacil, quflan baan soo iibsaday. Muxuu noqonayaa qufligu? Mafcuulun bihi mansuubun. Lilkhisaanati allaamu xarfu jar, alkhisaanati ismun majruurun bilaam. Waa sidaas. Ishtaraytu waa ficlu wa faacil, quflan waa mafcuulu bihi mansuub, lilkhisaanatina allaamu xarfu jar, alkhisaanati ism majruuru bilaam. Aljaa'isatu lisaabiqi maxaynu ku icraabnay? Aljaa'isa maxaynu ka dhignay? Mubtada marfuuc. Lisaabiqina allaamu, laamkaad horta gaar u icraabsan, xarfu jar, asaabiqi ismun majruurun bilaam. Waxay isku mid yihiin alxamdu lilaahi, aljaa'isatu lisaabiq oo kale isku icraab. Alxamdu mubtada marfuuc, lilaahi allaamu xarfu jar, Allaahi ismun majruurun bilaam. Saasaa loo icraab. Wuxuu yidhi qaacidada: yujaru lismu, ismiga waa la jaraa, waa la hoos dhigaa, idaa sabaqahu, marka uu ka hormaro, xarfun min xuruufi iljar, xaraf ka mida xuruufuljarka alaatiya, xuruufta soo socota. Haddii uu ismiga ka hormaro xarf min xuruuf iljar, waa la jaraa, waa la hoos dhigaa. Xuruufuljar baa lagu magacaabay, ama siduu Ajrumigu yidhaahdo matnu alajrumiya, xuruuf alkhafd. Alkhafd iyo aljar waa isla mid, waa isku macno. Culimmada qaarkoodna aljar bay isticmaalaan hoos dhiga markay sheegayaan, culimmada qaarkoodna alkhafd bay isticmaalaan. Waa laba kelmadood isku macna. Xuruufuljar iyo xuruufulkhafdi waa isla halkii. Xuruufuljar waxaa loogu magacaabay waa xuruuftii wax hoos dhigaysa, xuruuftii wax hoos dhigaysa, waxa ka dambeeya waa inay hoos dhigaan. Wahya min wa ilaa wa can wa calaa wa fii walbaa'u wallaam. Waxa ka dambeeya way hoos dhigeen: min Allaahi, ila Allaahi, can illaahi, cala Allaahi, fi llaahi, billaahi iyo lilaahi. Waxa ka dambeeya waa hoos dhigaan. Min allaahu ma jirto, xagga min allaahu wax ka yimid weeye ma jirto. Maxaa la odhanaya? Wuxuu ka yimid xagga wamaa bikum min nicmatin fa min Allaahi. Min baa ku jirta iyada, mintii xuruufuljar. Waayahay, darsigani wuxuu aad iyo aad xuruufuljarka waad garanaysaa, layliyadana soo akhriya insha Allah. Darsigani wuxuu aad iyo aad u kamilaya icraabkeennii. Icraabkeenna markii hore wax badan bay nagu dhex jiro inaan icraabi karayn. Maalan tusaalayaashii ugu horreeyey kitaabka Aljumla Almufiida, tusaalayaasheedii markaad eegto, waxaa ugu horreeyey albustaanu jamiilu, waa mubtadiya khabar. Maxaa ku xigay? Ashamsu aalicatun, waa mubtadiya khabar taasina. Shama Caliyun wardatan, Ayaa ku xigtay. Imisuu ka kooban yahay kaasi? Waa ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkii. Qatafa Muxamadun zahratan, waa ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulkii. Maxaa ku xigay? Yaciishu samaku fi lmaai, fi lbaxri waa sax, fi lmaai bay ahayd. Yaciishu samaku fi lmaai daa maynaan icraabi karayn darsigan ka hor. Yaciishu waad icraabi karaysaan, ficlun mudaaricun marfuuc, asamakuna faacilun marfuuc, laakiin fi lmaai markay soo gaadho waan ka boodi jir. Filmaai markaa icraabkayga soo gaadhay maxaad odhanaysaa? Fii xarfu jar, almaai ismun majruur. Yakthuru nakhiilu fii Misra baa iyaduna ku jirta. Yakthuru nakhiilu, yakthuru waa ficlun mudaaric marfuuc, wax badan. Annakhiiluna waa wixii badnaa, waa faacilun marfuuc. Fii Misr, fii xarfu jar, Misr ismun majruurun bifi. Marka icraabka meelo badanoo ka boodi jiray oo xarfu jarka iyo ismigii jaray ahayd ayaa icraabkii noo dhammaystir. Dhinaca kalena darsiga ugu dambeeya, hal darsi baa inoo hadhay juzul awalkii, insha Allahu tacaala darsigaasaynu ku dari doonaa. Dhinaca kalena waxaynu dhiganay wax la godo oo marfuuc ah, wax badan baynu ka soo qaadan. Wax la nasbiyo oo mansuubana wax badan baynu ka soo qaadan. Wax la reebo oo la jasmiyo oo majsuumana waynu soo qaadanay. Waxay noo dhinnaa keliya wax la hoos dhigo oo majruura, waa markii koowaad aan qaadano. Soo saa maa? Horey miyaynu soo marray wax la hoos dhigayo? Afartiiba saasay kugu dhayi. Wax marfuuca waad soo qaadatay, inaad idinku ku noqotaan ood soo tirisaan weeyaan, oon idhaahdo imise shay oo la godaynu soo qaadanay markaan idhaahdo waa inaad sheegtaan. Laakiin qaar baan anu ka sheegaya. Faacilkii oo kale marfuuc buu ah, mubtaduhu marfuuc buu ah, khabarku marfuuc buu ah. Inta kale idinkaa idiin daynaya, way badan yihiin. Waa inaad wax allo wixii la godi jiray ismi iyo ficilba ee soo qaadanay waa inaad sheegto oo tiraa kaa waa la godaa, oo kaa waa la godaa, oo kaa waa la godaa, oo kaa waa la godaa, waa inaad tiriso. Marfuuca ugu horreeya, mansuubkaa ku xiga, wax badanoo la nasbiyaynu soo qaadan. Midun baan ka sheegaya mise labaan ka sheega? Mid baan ka sheegaya. Midkaasi waxa weeye almafcuulu bihi, mansuub buu ah, waa la kordhigaya. Mid kale haddaan ku darana, ficilka mudaaric markay nawaasibtu soo gasho, axad nawaasib alarbaca, an, lan, idankay, muxuu noqonayay? Mansuub. Waxyaabaha la nasbiyu ka mid yahay. Majsuumkana kaa waxba ka sheegi maayo, idinkaa sheegi doona. Halkaan majsuum ku soo qaadan. Majruur baan sheegaya. Majruur wax hoos dhigan halkaynu ku soo qaadanay miyaad xasuusantihiin? Waa darsigeennan. Xuruufuljarku markay soo galaan ayaa kelmaddii la hoos dhigaa. Wsala allahu wasalam cala sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.